Roobabkii guga ayaa waxa ay ka curteen xeryaha Dhadhaab ee wadanka Kenya, iyadoo dadka deegaanku ay soo dhaweeyeen curashada roobabka guga. Waryaheena Maxamuud Aweys Maxamuud ayaa inooga soo diray warkani xeryaha Dhadhaab.
Dadkan Soomaaliyeed ee ku sugan xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab Kenya ayaa si diiran u soo dhaweeyeen imaanshaha roobka guga, islamarkaana u yimaaday siday sheegeen xilli loo baahnaa lagana dhirsugayay inuu guud ahaanba ka doo xerooyinka qaxootiga Dhadhaab Kenya roobka guga. Haddaba qaar ka mid ah dadka Soomaaliyeed ee ku sugan xerooyinka qaxootiga Dhadhaab Kenya ayaa ka warbixiyeen siday u soo dhaweeyeen roobka guga, sidayna ugu faraxsan yihiin.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo magacaygu Jaamac Xuseen uu yahay, waxaan ku noolahay magaalada Xagardheer, xeryaha qaxootiga, gaar ahaan xerada qaxootiga Xagardheer. Runtii aad baan ugu faraxsannahay roobka imaaday, xilligiisa uu yimaaday, waana aad baan ugu qabownay. Hadee dad iyo dunyana way iskaga baahan yihiin, marka aad baan ugu faraxsanahay roobka imaaday.
Waa gartay in muddo ayay dadka qaxootiga ku ah xeryaha Dhadhaab ay ku jireen kuleelo, maadaama uu yimaaday roobka guga oo haddana saad sheegtay uu yimaaday xilli loo baahnaa ee roobka guga, marka bulshada inteeda kale ee caalamka ku sugan ee sida soo dhaweynta roobka guga maxaad ugu baaqaysaa?
Runtii waxaan ugu baaqayaa, si wanaagsan baan ugu baaqayaa. Cid kastaba roobka waa loo baahan yahay, waa nolosha, waa indhaha, waa qalbiga, waa roob loo roob meel kasta uu jiro waa loo baahan yahay. Caalamka meel kasta uu ka doo waa loo baahan yahay roob, dad iyo dunyada.
Aad baad mahadsantay.
Raxiim. Ilaahay baa mahad leh, muddana wanaagsan mutaystay in loo mahad celiyo. Aad iyo aad baan uga faraxsanahay roobka guga ee noo da'ay, kaas aan aad baahi badan aan ugu qabnay. Ilaahay baa mar labaad mahad.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Yaxya Farxaan Aadan Lambaduusa. Waxaa noo da'ay roob aad iyo aad u fiican oo soo jiitay indhaha dadweynaha ku dhaqan xerada Xagardheer. Runtii roobkan wuxuu ahaa roob aan sugaynay muddo fara badan, wuxuuna roobkaani Ilaahi subxaana watacaala u mahadcelina noo keenay roobkaani. Runtii maanta aad iyo aad ayaan u faraxsanahay. Ilaahay baa mahadda koowaad iska leh. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, 100% maanta waa faraxsanahay, waayo roob aan muddo sugaynaa noo imaaday. Kuleelkii badnaaynu hayay waa naga fuqay. Saa ujeedada meel walba biyaa ayaa yaalla, wadooyinkii biyaa xiray. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, dhirtii, geedihii kaala iska arag, meel walba saan unbaa roobka saan u daadsan yahaa, barwaaqo bashbash, alxamdu.
Aniga Allah magacayga Xuseen Aadan Cabdiraxmaan oo ku nool magaalada Hagardheere, oo ka mid ah dadka sadaqalayda meel wax ku gadgato. Sababa uu roob korta hadda kaaga sheekay, aad 100% waan ku diirsanay, aad buu u fiican yahay. Hadda qaboojaha meesha yaalaad ardid, maalin kasta biyaan ku shubi jirnay. Waxaan samayn jirnay marka hoogo yara kulaado dadka ay dhammaystaan. Aniga waan ordi jiray war sidaas oo kale hadda kiilo baraf waxasaas intaan ku daro dadka dhammaysan jiray, ma garatay? Sidoo kale hadda oonka waa laga baxay, waan ku diirsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Magacii waxaa lahaa Qaasim Sheekh Maxamuud Isaaq Qaasim ka wareegsan anaystayda waaye. Roobka guga oo noo daay aad baan ugu faraxsanahay run ahaantii. Roobkan intii uu sameeyaan horteed kuleela aad noo dhibahayay, dadka habeenkii bannaankay u soo bixi jireen, xataa dadka qaarkood maryahay iska tuuri jireen kuleel darteed. Habeenkii guri inaan saaxan maan awoon jirin, laakiin habeenaan qabo waan dareemaynaa, maasha Allah. Dadka beeraleyda ahayd qaarkood Xagardheer beerayaa ku yaala, beerahooda iska bilowdeen. Marka aniga had ahaantayda roobka faa'iido weyn ayuu noo keenay, maasha Allah. Marka
Raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la dhahaa Xabiibo Cabdiqaadir Haliil, guddoomiyaha Xagardheere Shashal Liidha el baan ahay. Alxamdulilah, wax dhib ee jiro ma jirto, waa fiicannahay. Aad iyo aad baan soo dhawaynaynaa, waana ku qalba furunaa inuu Ilaahay noo keeno oo na qaboojiyo. Laakiin xoogaa yar dadka masaakiinta oo qaxootiga joogaan dhib bay qabaan, wax ay haastaan maanta male. Laamiyeeriga aad uu nagu yaryahay, bac la'aanaana hayso, dhibaato weyn ayaan ku jirnaa. Musqulo haddaa ma qabno, wax kale iska daaye.
Waa gartay. Marka xeryaha waxaa ka jiraan hay'ado ay ka howlgala dhanka gargaarka, marka maxaad ugu baaqaysaa hay'adahaasi oo kale ama dhanka ee dowladda federaalka Soomaaliya ama dowladaha ee deeqaha bixiya?
Alxamdulilah, waa dadkii oo gacanta noo soo fidiyeen.
Si kastaba ha haatee, roobka guga ayaa uu si weyn aago da'ay xerooyinka qaxootiga Dhadhaab Kenya, gobolka Waqooyi Bari, iyadoo bulshada ku nool xerooyinka qaxootiga Dhadhaab ay islamarkaana si weyn u soo dhaweeyeen. Maxamuud Aweys Maxamuud Daacad, TV-ga caalamiya Somali Cable, xeryaha qaxootiga Dhadhaab Kenya, gobolka Waqooyi Bari.